Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna ah ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid a Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo dagaalkooda gaaray meel saro. Madaxweynaha Uganda oo fadhiga uga kacay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Maxay tahay sababta waqti xaadirkaani ay isku hayaan saddexda madaxweyne, madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Danaha ugu waaweyn ee laga wada hadlaayo ama masiirka ugu waaweyn ee laga wada hadlaayona waa maxay? Qodobadaasi iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa inta aan hawada ku jirno. Haddii aan nagu cusubtahay, nagu soo bir. Haddaa hore noola joogtayna, bagga noo sii sheergaray si ay kuu soo gaaraan wararka waraysiyada had iyo jeer halkaan aan kusoo bandhigno. Aad baa umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Lafta Gareene ayaa xaalatan waxa uu dagaal culus la galayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya hal sabab keliya, sababtaasoo ah madaxweynaha Lafta Gareene, Cabdicasiis Lafta Gareene, waa madaxweynaha Baydhabo. Waxa uu doonayaa in aan laga saarin ciidamada waqti xaadirkani jooga Baydhabo oo asaga u taliyo. Waxa uuna diidan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ciidamadani oo halkaasi uu ka saarayo, mana jeclo ciidamada kaleeto, mana doonayo ciidamada kaleeto oo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo doonayo inuu ku bedelo. Si arrintaasi uga wada hadlaan ayuu Lafta Gareeni waxa u yimid magaalada Muqdisho. Waxa uuna la fariistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, wuxuuna u sheegay in waqti xaadirkani uusan raalli kahayn ciidamada Itoobiyaanka ee ka baxaya Baydhabo. Waxa uu codsaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Lafta Gareen in uu u dhaafo ciidamadaasi, uusan waqti xaadirkani ka saarin Baydhabo iyo deegaanada ay ka joogaan, walow ciidamadaasi halka ugu xoogga badan ay joogaan ay tahay eelaboorka iyo madaxtooyada halkaasi Lafta Gareeni uu ku maamulo Baydhabo. Hase yeeshee madaxweynaha uunan u furin oo u xirin ayaa yidhi: "Waan ka soo tashan doonaa, haddii ay suurtagal tahayna waan kula soo wadaagi doonaa." Durba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa Uganda safar u galay, wuxuuna la fariistay madaxweynaha Uganda Museveni, asaga oo kala hadlay ciidamada cusub ee Ugandheyska ah ee lagu soo wado Soomaaliya, 11,000 ee ciidankani ee AUSSOM ee qayb ka noqonayo Uganda. Ayuu doonayaa ciidamada ugu badan ee lagu bedelayo ciidamada waqti xaadirkani laga soo daabulayo Baydhabo inay noqdaan ciidamada Uganda. Hase yeeshee war aanan sidaas ugu fiicnayn madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayuu wuxuu ka dhawaajiyey madaxweynaha Uganda, wuxuuna u sheegay: "Xasan Sheekh Maxamuudow, aniga ma haysto ciidan lagu laayo halkaasi, maadaama ciidankaasi ay jeeri go'an ku yihiin. Hadduu dagaal halkaasi ka dhacane, diyaarad moogiye wax kale oo ciidankaasi gurmud u noqon kara ma lahan. Dhulka waqti xaadirkani wuu isku xiran yahay, waxaana xirtay qayb ka mid a kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Mana jirto isa socodka Kismaayo iyo Muqdisho oo waqti xaadirkan isku furan. Ciidanka ugu dhow ama gurmudka ugu dhow ama dhaawacyada ugu dhow waxaa lagu qaadi karaa helikabtar ama diyaarado si gaara loo soo diro. Ciidanka halkaasi loo diraayo tiradooda aad bay u kooban tahay. Ciidan aan halkaasi ku hadlay kara ma hayo," ayuu ku jawaabay Museveni oo madaxweyne u ah Uganda waqti xaadirkani. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oonan go'aankiisa iska bedelin ayaa Uganda safar ka soo ah, wuxuuna ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee akhbaartan cusub ayuu maqlay madaxweynaha Lafta Gareeni ee Baydhabo, waxa uuna ku farxay farxad uusan ka helin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dagaalkii adkaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo Lafta Gareen oo biyo oo ku sii shubay madaxweynaha Uganda ayaa waqti xaadirkani meel sara marayo. Madaxweynahan wuxuu ku soo wajahan yahay Soomaaliya asaga oonan gacanta ballanqaad sax aanu ku wadanin. Hase yeeshee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani awooddii ugu badnaa gacanta ku hayso. Ciidankani 11,000 ah ee AUSSOM lagu magacaabo ayaa madaxweynaha amarkiisa ku shaqayn doonaan. Ciidamadii hore ee dalka la soo geliyey kuma shaqayn jirin madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray amarkooda, balse waqti xaadirkani mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka faa'iidaysanayo amarka ciidankani inuu gacantiisa ku jiro, ciidan uusan asaga amrinna inaysan meel aadi karin haba yaraatee. Mar kale laf dhuulgansho ayuu ku noqon karaa madaxweyne Lafta Gareeni in mar kale loo adeegsado Ciidamadani iyo go'aanka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudi oo noqonayo midkii ugu weynaa oo doonayo inuu dagaal cusub la galo Baydhabo iyo Lafta Gareen qudhiisa. Hase yeeshee, Lafta Gareene ayaa waqti xaadirkaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi wuxuu ku qancinayaa inuu u dhaafo ciidamada Kenyaanka iyo kuwa Ugandhayska iyo kuwa Itoobiyaanka, wuxuuna u sababeeyey hal sabab keliya: in waqti xaadirkaani ciidankani ay u dhow yihiin xuduudahooda. Kenya waxay u dhowdahay xuduudooda, Etoobiyan waxay u dhowdahay xuduudooda. Ciidamadan Ugandhayskana way caawi karaan labadan ciidan, laakiin haddii la keenay Ugandhays halkaani, xuduudooda halkaani kama dhowo. Waddooyinka soo gala Baydhabana iyo magaalada Muqdishona iskuma furno, oo halkaasi waxaa jooga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ugaarsanayo kooxaha dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda, waa Shabaabe. Wuxuu ula jeeda Lafta Gareeni. Lafta Gareeni ayaa doonayay siduu ku cesho lahaa ciidamadaasi, si walbaba ha noqotay inuu ceshto, balse mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka biyo diidan Lafta Gareeni waxa uu doonayo. Isbeddelka la doonayo in ciidankani lagu sameeyo ayaa ah in halkaasi la qabsado, waayo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi wuxuu u socdo waxa ay tahay eelaboorka Baydhabo, asaga oo doonaya eelaboorkaasi inuu gacanta ku dhigo. Waxa kale oo u socdaa waxa ay tahay madaxtooyada halkaasi inuu gacanta ku dhigo, maadaamay maamul goboleedyada waqti xaadirkaani uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi aysan gacanta ugu jirin, walow waqti xaadirkaani afar maamul goboleed markii laga soo tago inta kale uusan gacantiisa ku jirin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Balse siyaasadda uu dheelayo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ah markaani inuu u ruqaansado dhankaa iyo Baydhabo. Lafta Gareenna waxa uu doonayaa inuu dagaal markaani la galo haddii uusan qaadanin amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sida uu doonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi hadduusan u samaynin. Xaaladda ayaa ah mid aad u adag. Waxaa laga dayrinayaa dagaalkani oo dhinacyo badan taabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo Lafta Gareeni oo doonayo mar kale inay villada isku waraystaan. Laakiin Lafta Gareeni go'aankiisa ayaa meel uu soo dhigtay, wuxuuna doonayaa ciidamadan Kenyaanka iyo Itoobiyaanka in loo dhaafo oonaan laga wadin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa inuu ciidamadan halkaani ka masaafuriyo. Dhiigga kaleeto, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qudhooda waxaa laga yaabaa inay dagaalkani ku soo biiraan, oo Lafta Gareeni waxaa laga yaabaa inuu Jubbalandna la hadlo, Puntlandna uu la hadlo. Markaani xaaladda Baydhabo ayaa aad u qasan. Lafta Gareen oo ka walwalayay madaxweynaha qorshooyinka uu la imaan doono marka uu Uganda ka soo tago. Madaxweynaha Uganda asagana qudhiisa runta ayuu u sheegay, mana ka qarinin waxaaba yaraatee. Wuxuuna dhahay ciidan ma jiro oo saas u tiro badan oo waqti xaadirkaani halkaasi aan ku hadlay karo. Xasan Sheekh Maxamuudi oo madaxa hoos u lalaadiyey ayaa ka soo kicintamaya Uganda, waxa uuna soo gaarayaa saacadaha soo socdo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Xasan iyo Lafta Gareenoo dagaalkooda mar dhow qarxay. Waxaa kaleeto oo Xasan iyo hore isku hayeen Jubbaland iyo Puntland. Ma laga yaabaa dagaalkan cusub oo la galayo Lafta Gareen inuu faa'iido weyn u yahay mudan Xasan Sheekh Maxamuudi, mase waxaa laga yaabaa dagaalkan oo la galayo Lafta Gareen inuu khasaaro weyn gacmaha uu la galayo? Bal qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaaga. Aad baa mahadsantihiin fikirkiina iyo commentigiina suuban. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara?